Dagaal culus ayaa ka socda buuraha Calmiskaad, xaaladda oo weli qasan ayaa soo qaadan doonaa sidaad arkayseenba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana dagaal culus oo weli ka jiro. Maalintii afaraad ayay markaasi Oromadu soo weerarayaan dadka gobolka Liibaan degan, oo markaasi aad markaasi Qarsaadule iyo duleedkeeda loogu soo weerarayo. Ilaa iyo hadda Mustafa Cagjar tilaab umausan qaadin. Waxaana doonaynaa Mustafa Cagjar asagana inaan u dirno baaq arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhammaan deegaanada markaasi dagaaladu ka dhaceen ee dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland, maxay ku dambeeyeen magaalada Oog oo markaasi odag Mahad Cabaasha lagu hareerayay, ayadana waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa dadka Soomaaliyeed uga digaynaa meel walba ay joogaanba inay iska ilaaliyaan raashin dhacay oo aad markaas ugu soo batay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhammaan gobolada Soomaaliya ayaa iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markaasi raashinkaas dhacay oo kusoo batay. Cid walba waxaan u sheegaynaa ilaa xitaa dowlad deegaanka Soomaalida in loo gudbiyo ayaa laga yaaba raashinkaas dhacay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhiig miirata ah ayaa markaasi shaabad saaray raashinka. Raashinkaas dhacayna in cid walba ay iska waardiyeyso ayaan markaasi uga digaynaa. Waxaa lagu garan karaa shaabadda saaran waa mid bibiyo ah. Shaabadda saxda ahayd ee qoraalka jawaanka ku qoran lama mid ahan, waa mid bibiyo ah oo dareere dareere ka muuqdo, waana shaabad been ah. Dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan, yaysan cudur ka qaadan ama dadka Soomaaliyeed qaarkood ugu geeriyoon karaan. Waxaan kormarayna dagaal aad u qoraar ayaa ka socda dhanka iyo Puntland, xaaladuna meel halisa ay maraysaa, kala carar iyo qax ayaana ka jiro. Nimankii Daacishta ahaa cagahooda ay wax ka dayeen. Maalin dhaweyto, 2 maalin ka hor, waxaa soo gashay 200 oo markaas Yimani meelahaas ka yimid dagaalka. Intoodiina waxaa waaye in carartay iyo in la dilay ayay noqdeen. Dhaawacyadooda ayaa weli meelaha daadsan, buuraha iyo godadka ayaa loogu tagayaa meydadkooda. Ciidamada Puntlandna dagaal aad u qaraar ayay kula jiraan, halkaasna guul weyn ayay ka gaareen. Xitaa haddii saraakiil ay ka dhinteen iyo hadday ka dhaawacmeenba, Puntland uma joojinayso oo wayba u babacdhigaysaa. Ilaa iyo hadda nimankan waxaa talise waaweyn ayaa lagala wareegay oo muhiim ah, oo markaasi aad arkaysay in lagu farxa ay tahay qaabka ay markaasi u dagaalgalayaan. Marka Puntland hoosheedii way wadataa, dadaal dheerna way gashay. Ilaa iyo haddana waxaan weli sheegaynaa in Puntland ay u baahan tahay caawin dhan walba ah, dadka Soomaaliyeedna ay kaga baahan tahay. Haddii maanta la isku fiirsado, beri adigana waa lagugu fiirsanaya. Maalin walba baashaadu qofba maray qabsanaysa arrintan. Marka reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Shacabkuna dadaal ay sameeyeen oo ciidanku u gurmadeen, ciidankuna dadaal badan ay sameeyeen oo guul weyn ayay gaareen. Ninkii Kabtan Ayub ahaana waan idiin sheegnay oo qoraal ayuu soo dhigay, nabadiisana wuu qabaa, iyadoo muuqaal ah oo markaas waraysi laga qaadana waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo maalmaha soo socda. Waxaan aadaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal toosa ayaa ka socdo dhanka iyo Qarsaadule, duleedkeeda ayauna dagaalka ugu badan ka socdaa. Oromadii isbahaysatay oo juud wamaajuud ah ayaa soo weeraraysa shacabka dowlad deegaanka, waxayna doonayaan dhammaan dhulka inay ka sifeeyaan, maxaa la yidhaha, gobolka Liibaan oo dhan. Waana arrinta markaasi halis gelinayso jiritaanka dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Liibaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad badan, dagaal in lala galo oo dadkaas Oromada laga celiyaa loo baahan yahay. Dadka Oromada ah waa dad fuliyaal ah, inta badanna waxay aadaan Soomaalida, ma aadaan qabiilaadka kaleeto. Canfar ma aadi karaan, Tigree ma aadi karaan, Amxaare ma aadi karaan. Cidda keliya ay ku soo ordaan ee maalin walba usoo indhacdeen dhulkoodana u ordayaan waa Soomaalida. Marka Soomaalida dad qof waxay isoo qorayay Soomaalida dadkoodii geesiyaasha waa la aasay, dhulka ha iska qaataana qof isoo qoray. Waa la yaab hadalkiisa, si markaa u fiirisid wax badana ka jiro, sababtoo maamulka Mustafa Cagjar ilaa hadda kama soo jawaabin. Cagjar waxaan u sheegaynaa dowlad deegaanka 11 gobol ah xukunto. Haddii maanta gobolka Liibaan laga goosto oo beri gobolka Daawa laga goosto oo beri dambe gobolka City laga goosto, adiga maxaad xukumaysaa marka dambe? Dhammaan gobolada dhan haddii Oromo goosgoostaan, Cagjaroo madaxweyne ma sii ahaanaysa. Inaad ku fikirto waaye dadkan dowlad deegaanka adaa mas-uulka ah, xuduudahooda mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Ciidamo Liyu Boolis oo waxaa waaye 100,000 ka badana Ilaahay ku siiyey waad haysataa. Ina waxaa loo baahan yahay aad geyso meesha ugu yaraan 3000, 4000 oo askari. Markay arkaan Oromada meesha la dhoobay, way og yihiin Liyu Boolis taariikhda hore ay u geysteen Oromada. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas meel laga aamuso maaha. Annaga waan la soconnaa, annagoo ka maqan dowlad deegaanka oo ka maqan Etoobiya ayaan la soconnaa wax ka jiro. Cagjarna inuusan la soconin macquul ma aha. Dadka shacabka halkaas lagu leynayo dowlad deegaanka waxay u baahan yihiin gurmad joogto ah weliba. Haddaan markaasi dadka macuusleyda ee yaryarka ee xaafadaha hubka ku waardiyeysan jiray iyo maxaa la yihahdaa ee geela ku waardiyeysan jiray, haddii dagaalkoodii markaas aan laga gaarin, inta yartana waa laga aruursanaa, ayagana waa la leynaa. Waxaan dhihi lahaa Oromada ha laga gaaro dagaalkaas, dagaal muhiim ah oo markaasi in la iska celiyo Oromada ay tahay waaye. Ciidamada Liyu Booliskana waxa u sheegaya taliya Gafaydhe inay galaan dagaalkaasi oo ciidamada markaasi Oromada ah ee soo aruursaday ee macuusleyda iska dhigay ee tirada badan inay ka hortagaan ayaan idin sheegaya. Barnaamijkana mar walba share garay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Oog. Magaalada Oog ninka Mahad Cabaasha lagu hareeriyay. Mahad Cabaashe boodbood uu deen waaye, Somaliland dabada wax badan oo kula jiray hadda, laakiin Ragga dadkii deegaanka ku kacay waxay leeyihiin Mahad Cabaash haddaan laga bixin Oog iyo meelahan annagaa dili doono. Odayga marka iskaadkaada lagu haya, waxaa lagu leeyahay hadda guriga ku jiraa, ciidamaha ku waardiyeyo, banaanka uma soo baxo, wixii oo raba qaadkiisa iyo raashinkiisa meesha lagu geeyaa, ciidamadaasaa ku gadaamanba odayga. Haddii ciidankaas marka ay ka tagaan oo odayga ama asagoo meelaha maraya la arka ama gaari inta la soo baxo meelaha ku socdo, dadka iyaaba gaadgaadaya iskaadgaad. Odayaashana wadoonada waxay kusoo jeediyeenba in Mahad Cabaashe la cunoba. Ninkan marka maxay ku arkeen? Waxay leeyihiin ninkan wax dadka noo soo gudbiyo ama jaajuusiinta Og lagu qabtay waxa ay sheegayaan faraha badan ninka noo soo gudbiyo waayo, marka waa in la dilaa leyn asaga oo nafta laga qaadaa, kadib aan nafis helaynaa. Horta xaaladdu sidaa umalaynaysaan ma aha. Hadda waan waan ayaa la wadaa, waan waantaas in laga faa'iidaystaa fiican. Ninka maxaa la yidhahdaa, hadal wanaagsan ayaan ka dhageystay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi maalmaha yar ee nolosheeda iga haray waxaan doonaya inaan nabad ka shaqeeyo. Waa arrin wanaagsan, hadal fiican oo qurux badan waayo. Hadalkaasaa marka loo baahan yahay in lala qaato Cabdiraxmaan Ciro. Dadka shacabka shacabka faraha badan oo Boqor Buurmadow oo hormuudka u yahay ayaan leeyahay ka digtoonaada dagaal oo aad hadda gashaan. Looma baahna dagaal, waxaa loo baahan yahay nabad. Wuxuu kaloo sheegay in Puntland uu soo dhaweynayo nabadda ay ku baaqday oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhaahday waa in la heshiiya Ceerigaaba, in lagu heshiiya arrinta uu yidhi waa soo dhaweynayna. Laakiin dadka dhexda ku jiro nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante ayaan arrintaas ku qancino. Waxay leeyihiin Puntland iyo waxaa isku jawaabaya Somaliland, SSC na lama soo hadal qaadin, nimanka la Warsangeli lama soo hadal qaadin, meel maanta anaga nagula sheegay ma jirto. Marka Puntland iyo Somaliland jawaabtooda wax micnaa nooma sameynayse, waa inaan anagu danteena ka fikirnaa. Wuxuu soo qaatay bariga Sool ayuu leeyahay, oo waxyaabaha inta badan reer Somaliland ay dhahaan bariga Sool in nabad lagu noolaadan jeclahay iyo gobolka Sanaagba. Dadkaas maxaan kamana tanaasulayno inaan shacabkeena difaacno, amnigooda sugno. Weli waxaa hadal qalloocana meesha ku jiro Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka hore oo wanaagsan oo yiri, hadal kale wuxuu daba dhigay jiritaanka SSC Khaatumo tirtiray. Ma jiro nin mas-uula weli oo Somaliland ah oo soo hadal qaaday magaca SSC, ma soo hadal qaaday. Bariga Sool iyo waxaa la taagan yahay iyo Sanaag, intaas waa hadalkooda. Taasna waa waxyaabaha laisku khilaafayo oo kala fogeynayo Somaliland iyo SSC Khaatumo. SSC na uma badna hadda inay mar kale hoos tegi doonaan Somaliland, sababtoo dhibka ay soo mareen iyo halganka inta qofoo kaga dhimatay ayay ogyihiin. Waxaa marka dhihi lahaa Somaliland waxba kama maqnee, dhulkooda ha joogaan. SSC na waxba kama maqnee, dhulkooda ha joogaan. Nin walba meesha hadda la kala joogo haluu kala joogo, laba maamul oo kala madax banaana ha noqdaan. Dhibka jira muxuu yahay? Somaliland qaran aan isku aragnaa iyo waxaa waddan aan nahay sooma dhahayn. Waddankiina iska ahaada, intiina heesta. Haddaa rabtaan waddan raadsada, haddaa rabtiin aqoonsi raadsada. Ninkii maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Suran wuxuu yidhahdaa calan oo markaasi ashahaatinka ku dhex qoran yahay tawxiidka inaad maanta inta baxdaan gaaloyn aqoonsada tirahdaan waa ceeb iyo sharaf dhacu yidhi. Inaad ka digtoonaataan ayaa fiican. Wuxuu yidhi aqoonsiga dhanka Ilaaha ka heli kartaan haddaaba calankiina tawxiid ku qoran yahay, laakiin gaaloy calankan aqoonso waa ceeb uu yidhi. Waan runtiis. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan bilash lagu kulmi waxaan leenahay fi amaanillah.